Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinaya magaaladaas. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo cambaareeyey weerarkii qarax ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo isagoo jooga dalka Jabuuti cambaareeyey weerarkii qarax ee lagu qaaday Hotel Jaziira Muqdisho. Eebba hawraxmade Ustaad Cabdixakiin Maxamed Cumar iyo weriye Maxamed Cabdikariin Macalin oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii Hotel Jaziira oo Muqdisho lagu aasay. Taliska ciidamada AMISOM, Qaramada Midoobay iyo maamulka Jubbaland oo isku afgartay tababaridda ciidamada booliiska maamulkaas. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kalana hadlay arrimo kala duwan oo muhiima. Intaasi waxay ahayn qodobadii wararka ugu waaweynaa telefishinka SBC. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.